Waxaan u badnaa waan odhan karaa xagga Gabiley. Dadkii badnaa dee aan la kulmayey waana laygula kaftamay, waxa lagu war qoladii Habar Walba tunka kugu sidataa. Marka waxaan ku idhi keligood maaha, waa Somaliland, waa intii Hargeysa iyo agagaarkeeda, laakiin way u badan yihiin oo dalka waa intii ka jecel yihiin dalka. Inta kale ninka dalka jecel waxa lagu garanayaa dee waxa wanaagsan buu jecel yahay. Marka waa hadalladan istinidhay. Maalintii dhaweeytay ee laygu casuumay halkan Gabiley, rag reer Gabiilaya ka cadhooday oo yidhi in mid yidhahda qolamaasi dad ku idhaahdo aynu naqaano ayaan ku soo dhaweynaya buuri Gabiley. Ma wax wanaagsan baan ka hadal, shar mooye khayr baan ka hadal. Wixii aan ugu jawaabay halkan ka oran maayo, anigu imika ma oran karo. Maalin hore oo nin kaloo guddoomiyaha Garxajis sheegtaa uu yidhi dadkay naarta geynayaan Habar Awal. Maalintaana ninkaasi wuxuu yidhi waxaan ku casuumaya in Caddo Gude Gabiley, dadka xubin ayaa isku qolaa. Wuu ku saxanayo dee rakaabkiisiiba wataa. Waxaan leeyahay hadal badan maanta odhan maayo, siyaasadna ka hadli maayo. Waxaan u mahadnaqayaa uun reer Somaliland guud ahaan intii dee aanan filayne madaxa igu qaaday dee geysay meel aanan filaynba oo ay kow ka yihiin reer Gabiley. Waxaana xaal ka siinayaa dhacdhaca nimanka magacayaga sheegta ee mar walba Gabiley carabka ku haya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.